Siyaasadda Soomaaliya waxa ay noqotay mid siyaasiyiinteedu aysan mabda' lahayn, islamarkaana hadba meeshii ay ku arkaan oo ay muufo ka heli karaan ay aadaan. Siyaasiyiinta Soomaalida ee 20kii sane lasoo dhaafay dalkani maamulayay ama uu madaxda ka soo ahaa, dhammaantood waxa ay ka siman yihiin in keliya ay eegtaan kursiga qaabka ay ku kori lahaayeen. Marka kursiga ay koraana 4ta sane ay ugu dhammaato iyagoo aan waxba bulshada kusoo kordhin. Hadda waxaa la taagan yahay xilli kala guur ah oo ay Soomaalidu marayso meeshii ugu adkeed. Dalka waxa uu galayaa xaalad qallafsan oo siyaasadeed, waxaana gebi ahaanba isdiidan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Musharaxiintii uu tartamayey xilka madaxweynenimo ee Xasan Sheekh Maxamuud loolanka kula jiray ayaa qudhoodu kala qaybsamay, islamarkaana midba uu noqday inuu budo gooni u tunto. Shirkii Kismaayo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ee mucaaradku ay yeesheen, warmurtiyeedkii ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jirto wax adag amaba wax maanta saameyn leh oo uu bulshada kusoo kordhiyey. Mana jirto hadalhayn iyo buunbuunin ilaa iyo hadda ay samaynayso warbaahinta Soomaalidu. Waxayna u muuqataa in mucaaradku loo arkay in markani wax natiijo aysan lahayn. Intaasi waxaa ka daran, siyaasiga keliya ee hadda Soomaalida joogta ama siyaasiyiinta Soomaalida ee keliya mabda'a leh waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u mabda' adag, islamarkaana aad u ixtiraama dowladnimada, kuna dhaqma sharciga iyo dastuurka waxa uu dhigo. Markii ay mucaaradku shireen, islamarkaana 3 maalin ay Kismaayo joogeen, islamarkaana ugu dambeyn war murtiyeedna soo saareen, ay iska soo kala dhaqaaqeen, warkooduna waa hadal hayaa la waayey. Farmaajo ayaa xalay saqdii dhexe soo hadlay. Farmaajo waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, sidoo kale doorashada la filayo in maalmaha soo aadan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo golaha deegaanka loogu yeeray, iyo sidoo kale guud ahaanba doorashada guud. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo wajahayso xaalad qallafsan. Warmurtiyeedka Farmaajo uu soo saaray ayaa noqday mid saameyn badan, kana saameyn badan waxaa mucaaradkii ku shirayay 3 maalmood magaalada Kismaayo uu ku dhaafay. Farmaajo sababta ugu weyn ee warbaahintu iyo bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayso waxaa qayb ka ah in loo tixgelinayo inuu yahay siyaasi mabda' leh, islamarkaana aan dhexgelin amaba aysan saameynin caadifadda iyo sidoo kale kicinta ay sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo dowladnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha uu haysto mandate sax ah, islamarkaana aan loo baahnayn in buuq iyo barobagaado lagu furo, wakhtigiisana la siiyo. Farmaajo waxa uu wax ka bartay xilligii asaga uu madaxweynaha dalka ka ahaa mucaaradkii buuqu ku furayay oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda isaga oo shacbiyadiisa ka faa'iidaysan kara, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuqu kici kara, ayuu haddana yahay nin ixtiraamaya dowladnimada, aaminsan in Xasan Sheekh madaxweynihii dalka uu yahay, madaxweedkiisu wax ka dhiman yihiin, islamarkaana uu ku ixtiraamayo. Farmaajo taa cagsigeeda, warmurteedada uu soo saaro ayaa saameyn yeesha, kuwa oo dowladda iyo mucaaradkaba ay aada u hadalhayaan, islamarkaana ku kalifta inay caroodaan oo ay ka hadlaan. Intaasi Farmaajo waxaa usii dheer in xisbigiisii Nabadii Nolol uu magaca ka bedelin. 2012 ayuu doorasho ku galay, 2016 ayuu doorasho kusoo galay, mar labaad waa uu ku guuleystay, 2022 ayuu doorashadii ku galay, waana laga guuleystay. Farmaajo hadda waxa uu rabaa 2026 in uu doorashada ku galo xisbigiisii Nabadii Nolol oo uu boorka ka jafay, islamarkaana aad uu u naqshadeeyey. Waxaa markaana xisbigiisa qayb ka ah rag waaweyn oo qaarkood magaalada Muqdisho hubku dhexaysto. Waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaa sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Jacfar, waxaa ku jira Cumar Finish, waana rag waaweyn oo saameyn leh, islamarkaana wax gooyo. Waxaa intaasi aan ka maqnayn oo raggaasi ka mid ah ninka la yidhaahdo Yaasiin Ferey, oo asaga qudhiisu ah nin aada u hubaysan, kana tirsan ciidanka nabad sugidda, haddana ah xildhibaan federaal ah oo golaha shacabka. Farmaajo marka in raggaasi xisbigiisa ay ku biiraan waxay u suuragelinaysaa in uu awood siyaasadeed oo weyn uu yeesho, islamarkaana xisbigiisa uu noqdo mid ka mid ah xisbiyada loolanka ku jiro. Weliba hadda xilligaa la taagan yahay waxaa loo tiriyaa labada xisbi ee doorashada ku tartamaysa in uu yahay xisbiga Xasan Sheikh iyo xisbiga Farmaajo. Siyaasiyiintii kale waxaa qaaday daadka, waxaana saameeyey caadifadoodu iyo waxyaabaha ay ka hadlayeen. Ogow, magaalada Garowe iyadoo ay ka socoto doorashada golaha deegaanka ayaa oo weliba qaybta koowaad loogu adkaaday Siciid Deni iyo ururkiisa, urur siyaasadeedkiisa, ayaa mar kale waxaa qaybteedii labaad Weliba tijaabada mehe qaybteeda labaad ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay, isaga oo sheegay in ay ku burburayso Puntland. Taa waxa ay sababtay in Siciid Deni uu helo codad aada u fara badan, islamarkaana uu xisbigiisa guulaysto. Bulshadii reer Puntland ay dhahdo, sidee qof Hawiye ah uu uga hadli karaa doorashooyin deegaanadeena ka dhacaya? Hadda sidoo kale markay Kismaayo tageen mucaaradkii oo halkaasi laga shiray, waxaa jaaniska ugu weyn qaatay xisbiga JSP oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Xisbigani waxaa loo arkaa markani inuu yahay xisbi saameyntiisa wata oo aan la xaqiri karin. Waxaan la arkayaa in caasimadda Soomaaliya ololo ballaaran ay ka wadaan, shacabkii ay la kulmayaan, islamarkaana saameyntoodu ay cirkaasi ku jirto. Waat daawadayaal, haddii aynu kusoo laabanno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay mowqifkiisa siyaasadeed ee doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo sidoo kale muddo bulsho ee dalka Soomaaliya oo hadda ku jiro. Farmaajo haddii aanu akhrino warmurtiyeedkiisii iyo wuxuu soo saaray, waxa uu sheegay: tan iyo dib u aas-aaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee sanadkii 2000 lagu aas-aasay magaalada Carta, weliba dowladdii kumeel gaarkeed halkaasi lagu soo ukumay, waxay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed oo hadafkiisu ahaa dib u dhiska qaran oo taabagal ah, islamarkaana gudan kara waajibaadka ka saaran ilaalinta gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan kara daryeelka iyo sidoo kale adeega ay shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan. Inkastoo ay dadaallo badani oo naf iyo maalba leh lagu bixiyey sidii loo gaari lahaa himilooyinkaasi, haddana waxaa cad in dib u dhac weyn uu ku yimid xaqiijinta ujeedooyinkaasi qaran. Farmaajo waxa uu leeyahay: haddaba aniga oo aaminsan inay lagama maarmaan tahay inaan ummadda Soomaaliyeed marnaba ka quusanin gaarista himilooyinkaasi qaran, ayaa waxaa xusid mudan in mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo sidoo kale daryeelka shacabka Soomaaliyeed loo doortay hay-adaha dastuuri ah iyo sidoo kale madax qaran oo ay ahayd in ay wax walba ka hormariyaan waajibaadkooda dastuuriga. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka ambaqaadaya mas-uuliyadda qaran ee na wada saaran iyo sidoo kale xaaladaha amni iyo siyaasadeed, dhaqaale, abaaro iyo sidoo kale khataraha soo oo ay soo food saaray midnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka, ayaa waxa uu leeyahay waxaa mudan in la tashiyo ballaaran la sameeyo, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshadu, sida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka. Wuxuuna halkaani kusoo gudbinaya, ayaa leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalku ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay: waxaan aaminsanahay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaaneyso kooxda nabaddiidka ah iyo sidoo kale oo weli khatar ku ah, ayaa leeyahay, oo indhaha aan laga qarsan karin dhibaatada weyn ay Soomaaliya ku hayaan. Waxaase nasiib darro ah in dowladdu hadda jirto ka leexatay siyaasaddii iyo sidoo kale istaraatiijiyaddii lagu ciribtirayey kooxahaasi argagixisada ah. Waxaan aada ugu xumahay, uu leeyahay, burburka ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dagaallo aan qorsho iyo istaraatiijiyad laga fiirsaday lahayn, taasoo keentay in kooxaha argagixisadu sii xoogeystaan, dibna u qabsadaan deegaano dhiig badani loo huray xoreyntoodu. Waxaa sidoo kale uu leeyahay qeyb weyn ka qaatay habaca iyo niyadjabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yimid qorista iyo dalacsiinta oo ciidanka xoogga dhexdiisa ah, taasoo ka abuurtay eex iyo cadaalad darro, musuq maasuq iyo sidoo kale kala daadsanaan hoggaanka ciidanka ah, ayaa iyana qeyb weyn ka ah in howlgalladii howlgudasho la-aanta ciidanku ay cirkaas isku shareerto. Kooxda Al-Shabaab waxa ay markani dib usoo qabsatay deegaano fara badan oo hore loogu xoreeyey. Waxaa ka mid ahaa oo hadda ugu dambeeyey deegaanka Nuur Dugle oo ay dhowaan la wareegeen. Farmaajo waxa uu leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burbur ayaa ku yimid.
Waxaana uu sabab ah in dagaal la geliyey aan qorshe loo lahayn, islamarkaana aan laga fiirsanin. Hadda Farmaajo, isaga oo ahaa ninkii wakhtiga uu badangeliyey dhismaha ciidankaasi, waxa uu qirayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu burbur ku yimid, islamarkaana xaalkiisa uu xun yahay. Waata wuxuu leeyahay, waxaan iyana walaac badan leh in qaybo badani oo dalka ka mid ahi ay kaga soo cusboonaadeen dagaalo beeleedyo hubaysan oo dhibaato badan ku haya amniga qaranka iyo sidoo kale midda shacabka, iyada oo aysan muuqanin wax siyaasad cad ah oo dowladdu hadda jirta ka leedahay ka hortagga, joojinta iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sidoo kale leeyahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ahaa tiirka toosinta siyaasaddii horseeday burburkii qaran ee Soomaaliya ku jirtay sanooyinkii dambe, waxaa aasaas u ahaa, ayuu leeyahay, guushii laga gaaray in dalku yeesho dastuur kumeel gaar ah oo dhammaan la isla ogolaa iyo sidoo kale hanaan doorasho oo la isla ogolaa. Hadda wixii dastuurku ogolaado, labada qodobi waxay horseedayaan in dalka ay ka dhacaan doorashooyin hayst. Wuxuu leeyahay marka isla in dalka ay ka dhacaan doorashooyin la isla ogol yahay oo qof walba uu ku qanacsan yahay. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif ay bulshada Soomaaliyeed isku raacday, waxaa leeyahay in hadda dowladdu ay furto waa qalad weyn oo ay gashay. Weliba hanaanka ay ku furtay waa hanaan aan ahayn mid sax ah, islamarkaana aan laga fiirsanin. Farmaajo waxa uu leeyahay marka in dastuurkaasi la farageliyo oo cid gaar ah ay dastuurkaasi farta ku fiiqdo oo ay isku dayo inay bedesho, waxa ay keentay habacsanaan siyaasadeed oo xoogan. Waaya, haddaba marka wuxuu leeyahay, haddaba sida aan wada ognahay, hoggaanka talada dalka haya taniyo markii uu talada la wareegay wuxuu ka leexday hanaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasad loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Wuxuu leeyahay marka waxa uu hoggaanka hadda jira si keligii talisnimo ah wax kabedel ugu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga iyo sidoo kale heshiiska loo dhan yahay midna aan loo marin. Waat sidoo kale waxa ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya samaysteen hanaan doorasho oo sharcigiisa, guddiyadiisa, qalabkiisa iyo howlwadeenadiisaba iyo sidoo kale maalgelintiisaba ayagu gacanta ku hayaan, og yihiin natiijada ka soo baxaysa, taasoo khatar weyn ku ah dhabaha sharciyadda iyo sidoo kale dowlad la aqoonsan yahay oo dalku yeesho. Waata arrinta dhaqaalaha, Farmaajo waxa uu leeyahay dhaqaalaha dalka waxaa ka jira dhaqaale xumo iyo sidoo kale sicir barar saameeyey nolosha dadka tabarta daran iyo sidoo kale guud ahaan socodkii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Tan ayaa inta badani loo sababeynayaa boobka hantida caanka ah, sidoo kale wareegga lacagta oo yaraaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay musuq maasuqa ku baahay dhammaan hay-adihii dowladda iyo sidoo kale kalsooni darrada ay ku abuureen arrimihii ganacsatadii iyo sidoo kale andhehe ganacsatada Soomaaliyeed inay naftooda ugu baqaan in dalka ay maalgashtaan oo ay maalkooda geeyaan wadamada diriska. Waat Farmaajo waxa uu leeyahay marka waxaan dirayaa baaq kow in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu leeyahay Farmaajo, in la iska garabsado sidii dalka loogu xoreyn lahaa kooxaha argagixisada ah oo khatar ku ah amniga iyo sidoo kale jiritaanka dalkeena. Farmaajo sidoo kale waxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa inay la hor yimaadaan isbeddel iyo sidoo kale siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha horseeday in ciidankii xoogga dalku burburo amaba uu gudan waayo waajibaadkii loo igmaday oo aan kor ku soo xusnay. Farmaajo waxa uu sidoo kale leeyahay waxaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan indheergaradka ugu baaqayaa inay ugu istaagaan joojinta colaadaha ku salaysan habbeeleedka ee deegaanada qaar ka jira. Dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii waxa uu ahaa xarigga keliya ee isku hayo midnimada, sharciyadda, jiritaanka iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga. Siyaasi darteed waxaan hoggaanka talada haya ugu baaqayaa inay dib ugu laabtaan wax kabeddelka sharci darrada ah ee ay ku sameeyeen dastuurka, islamarkaana ay u hoggaansamaan Waxa uu qorayo ama uu farayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii la ansixiyey. Wat Farmaajo waxa uu sidoo kale leeyahay, iyadoo aan ognahay in muddoxileedkii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa nasiib darro ah inaan dalku weli lahayn jiho siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa, ayuu leeyahay, in waddada keliya ee arrimaha masiiriga ah lagu xallin karo ay tahay jidka wadahadalka iyo sidoo kale isqancinta. Waxaan sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaan kasoo horjeedaa oon ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysanin, doorasho hal dhinac siyaasadeed qabsado iyo sidoo kale iskuna caano shubo, amaba in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Waxa uu sidoo kale leeyahay Farmaajo, iyada oo aan garowsanay walaaca weyn ee aan ka qaba abaaraha daran ee saameeyey shacabkeenna, gaar ahaan inta tabarta yar, ayaan waxaan fursaddani ugu faa'iidaysanaya, ayuu leeyahay, inaan ugu baaqo dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, qurba joogta iyo guud ahaan samafalayaasha Soomaaliyeed inaan si weyn aan kala har lahayn uga jawaabno saameynta abaaraha. Waxaana baaq kan la mid ah ugu soo jeedinaya, ayuu leeyahay, hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha gargaarka qaabilsan inay shacabkaasi waxgaarsiiyaan oo ay garab istaagaan. Wat madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kale uu soo dhoweynayaa cid kaste oo kala duwan dadaal oo raadisa ku ama ku howlan dadaal xal loogu raadinayo in heshiis laga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha masiiriga ah ee muhiimadda u leh hirgelinta nidaamka dowladnimo oo loo dhan yahay. Beesha caalamku waxaan ugu mahadcelinaya, ayuu leeyahay, dadaalka iyo taageeridda joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa inay kaalin wax ku ool ah ka qaataan horay wadidda siyaasadda ku dhisan xasilooni kuna salaysan heshiis iyo isafgarad qaran. Ugu dambeyntii uu leeyahay, waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo wax iga siiyey wakhtigooda qaaliga ah si aan isku dhaafsanno xogta, talooyinka xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu gelayo. Daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa Sheekh Shariif qudhiisu oo ka hadlay xaaladda dalka, isagoo markaasi sheegay in Soomaaliya xaalad halis ay ku jirto. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraay. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaab la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanaya arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey uga soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya Talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin, in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada, waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin, dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna, oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama Maxaan ku idhaahdaa, nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta, ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladdii ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, In dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan, dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka picture-ka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xuraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa.